Ninka siyaasiga waxaa lagu gartaa, ninku siyaasi marka uu yahay, jabkiisa wuu qariyaa. Haddaad aragto nin fashilmay, marka uu fashilmana kolba derbi jiidhay, fashiluuhu qor, fulaynimana ku qor, bisay la'aan siyaasadeedna ku qor. Horta Deni hadalkiisu sidaasuu ila muuqday. Xogaha aan helayo iswarays baynu ku jiraaye, maalinkaa iyada ah garaadada Dhulbahante rag badan oo ka mida, aniga nin yidhi dad iska reeb baa la yidhi, ee Jaamac Siyaad nimanka la yidhaahdo, Maxamuud Garaad markii laga tagay, Jaamac Siyaad nimanka la yidhaahdo waa niman cadowgooda yaqaana. Garaadka Firdhiye midna waa la soo marin waayey in ay isu dhiibaan Puntland, because waxa ay yihiin bay ogaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu aaminsanaa wax la yidhaahdo daaroodnimo, wax la yidhaahdo daaroodnimo, wax la yidhaahdo hartinimo, laakiin waa cadkii rag uu mari jiray, kuma una khaldanayn. Laakiin ragga uu ka raadinhayay yay yihiin? Tana u baahan su'aal. Yay yihiin? Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magaale xaajada layma barasiiyo. Rag waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi hal qodob baa walaaleeya rag garabkaaga ka day. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu yidhi meel kasta maray inaa adeerow iyo inaa walaalow wuxuu ku dhama rag waan soo waayey, laakiin xumaan joogto ah oo aan dhammaanaynin, dhalasho hal gooni ka socota oo adiga aan lagula rabin, garasho hal dhan ka socota oo aan lagula garanaynin, tolnimo hal dhan ka socota oo aan lagula garanaynin, war taas ma ihi baa dhaanta. Taas Cali Khaliif, Allahu naxariistee, Cali Khaliif shirar badan oo aniga dibadda aan kaga qayb galay, Minneapolis shir la isugu yimid oo Ogaadan human right lagaga hadlayay, raggii lagu martiqaaday buu ku jiray, Allahu naxariisto. Waa ninka aan isidhi kan oo kaleeto qabiilka uu ka dhashay hadday ka faa'iidaystaan nolol bay gaari lahaayeen. Caqliga ninkaa ku jira iyo garashada ku jirta. War hooy, war hooy, Majeerteen inama rabo. War hooy, Puntland inama rabto. War hooy, dhalashadeenna ma rabto. In badan buu yidhi. Intaa sharaxaadda waxaa igu celiyey Dhulbaanto rag badan oo og baa jira Majeerteen meesha ay ka taagan yihiin tolnimada Dhulbaante. Hadalku meeshu yahay in loogu tagaa fiican. Qaar badan baa waxay soo qorayaan, adiga maxaa kaa galay, Ogaadeen baa tahay. Waan garanaya, waa qolyaha dhabayaacadaha fashilmay. Anigu Ogaadeen haddaan ahay, dee aniguna nin Daaroodaan ahay, dee aniguna nin Kablalaxaan ahay, dee aniguna nin Dhulbahante ay walaala yihiin oo bahtimacadana waan ahay. Taana ku darsa tirada. In aan ka hadlo tuugga dhabarku muuqdo wax sharciga celinaya ma jiro. Majeerteen haddaad qiil ka dhiganaysaan, maxaa kaa galay annaga harti? Harti waxa la yidhahda ma jiro. Idinkaana afkiina ka yidhi, idinka baa afkiina ka yidhi, idinka yaa miidiyaha la taagan, siyaasiyiintiinaa la taagan, kiina miidiyaha ka hadlayaa la taagan. Danta Puntland Majeerteen keliyaan taagannahay, idinkaa taagan oo kuwii idinla dhistay ee Daaroodka idinla ahay hartiga ahaa meel cidlaha kaga dhaqaaqay, oo Dhulbaanto oo dhulkiisa aad sheeganayseen aad idinkuna ku buuxsateen xildhibaanadiisa, dhulkiisiina idoor aad gacanta u geliseen, oo Warsangeli oo idinla dhasho harti idinla ah aad dhulkiisa gacanta u geliseen, ciidankiis baarlamaankiisiina aad qaadateen, wixiisiina aad cunaysaan. In yaroo Majeerteena oo minority ah ay isku soo koobtay. Waray raggasaa lagama helo. Aan sheekadayda ku laabto. Intaa falanqayn baa ila gashay. 230 baa tiirina sheergaraysan waan jeclay. Maanta way shidan tahay magaalada, meelo badan baynu cagta marin doonaa, ina gumeed oo dhan baynu ku tuman doonaa, buud kula tuman doonaa haddii aan leyno. Aan dhaadhaco hadalku biyodhiciisu iyo erartiisu xubin uu u dhintuu leeyahay. Maalinkii Deni uu khudbadda calaacalka iyo oohinta ya Arrintaasu markii ay dhacday, Garaad Jaamac Garaad Cali 8 jeer buu Deni soo wacay. Hadalkayga qabsada, waa xog waran, hadalku waa insider warar ah. 7, 8 jeer buu soo wacay, wuu ka qaban waayey teleefonka. Garaadka waxaan ku aqaanaa nin go'aan adag, nin go'aan adag baan ku aqaanaa. Maalinka go'aan buu qaatay. Go'aanka uu qaatayna muxuu ahaa? Ma jarteen anigu wuxuu ka aaminsan yahay warmaya, laakiin Deni inuu cadow yahay. Markii uu arkay jiritaanka in uu la dagaalamahayo SSC, marka uu arkay in uu ku boorigelinayo in la tirtiray SSC, markii uu arkay cadowga SSC in uu yahay nin raga, waa kii ku go'aan qaata. Marka uu arkay inuu iidoor leefleefahayo, qoraa u salaaxahayo, go'aanka uu qaatay wuxuu ahaa in uuna mar dambe Deni wax dhex marin. Anuu Majeerteen dhihi maayo wuxuu ka aaminsan yahay, qofka been lagama sheego, waa inta aan ogahay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xagashaa lagaa gubtaa. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Qofku waxa kugu sameeya tallaabadeeda waa inaad qaato. Umul miyaa ilowsho dhowaa baa la yidhi. Umul shalay Daniow camanbuurbuurow ina injirtuyow ilan ma jartan injirta oo Oromiya ay ka timide. Rag waxaan ku maamuli amaan ku maamuusi mase inaan nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Masalaha ninkaan ii dhigay numa muraad sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saaraayo. Saahid rag waa kii hore murtina waa hadalkay ka tageen. Ma umul baa ilowsho dhowaa? Shalay buu taleefonka ka qaban waayey markii uu mantagay ee calool hadlay ee calooshiisa wixii ku jiray uu haysan waayey. Mulaaxo markaad ka qaban weyday shalay, isagoo garaadkii Daarooda, isagoo dhowr iyo 30 garaadnimo tirsanhaya, isagoo garaad Daarooda, isagoo garaad Harti ah, isaga oo wuxuu u dagaalamahayay ee 1000 wiil ay godka u gashay oo Dhulbaanta ah, aad mulaaxoy iidoor ula gashay, tolnimada aad ka rubaysay, caqli ma jirteendhe. Annaga hadda xagganaga Ogaadaya marka aan joogno aan waxoogaa yar faane eh, dadkanagu laba qolay u kala go'aan Ogaadeenka. Qolo waxaa la dhahaa looley, qolona geelley baa la dhahaa. Geellaydu way yastaa looleydo, waxaa la dhahaa waa reetogeed, waana meel walba arrintaas way ka jirtaa. Geelu looda markuu arka wuu ku tuntaa, waa kibir badan yahay. Sida ay sidaa u tahay baa geellayduna markay koriga looleyda aragtay u garaacaan. Saasay u kala sareeyaan, noloshu saasay kala tahay. Arrintaa markii uu sameeyey garaadku go'aan buu qaatay. Nabsi waxaa la yidhi waa nin laa qaawiyo iska daba qaawiyey. Islandarka haddaad ka dhigto adiguna waadun iska dhigi. Aduu ma shaqaynaysa saaxiib, wixii aad ku samaysay baa lagugu samaynayaa. Ya waa nabsi, waa hadhka labadiisa geel. Nabsigu ma raabo, ma soo daaho. Mulaaxoy okay, aan si dhaadhaco. Waxaan rabaa halkaa marka ay marayso si aan garaadka halkaa arrintiisa uga sii wado, si aad wax u fahantaan, bal xagga kalena inaan idiin leexiyo, xagga kale inaan idiin leexiyaan rabaa. Soomaalidu ama anigu fiiriya, war aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi. War niman yahow, waxaa dad badan igula coloobay oo dad badan oo Dhulbaanta aaminsan yahay oo Soomaali badankeeda aaminsan yahay oo Majeertee qaybtii ay ku leedahiin annagu waa siyaasi ayna leeyihiin. War anigu wax ma qariyo, anigu wax ma qariyo. In badan waxaan idin Majeerteen arrinta uu ka siman yahay, welina fikirkaasaan taagna, waana qiimeynaya. 2018kii baanu niman Majeerteena media ku doodnay.
Waxaan ka hadalnay wiilasha Ogaadeen la dhiibahayo. War saddex qodob ninka haddaad ka weydo, tolnima idinma dhexayso. Saddex qodob ninka haddaad ka weydo, tolnima haddaad ka weydo, war hiil haddaad ka weydo, ninku tolnima idinma dhexayso. Ama hadal ha noqdo ama gacan ha noqdo, hiilka ninka haddaad ka weydo, war ninka tolnimo uu kuu muujiyey iyo wada dhalasho uu kuu muujiyey haddaad ka weydo, war ninkaa tolnima idinma dhexayso. War ninku waxaa la yidhi liqda hadduu kuu diida ha dhintu kuleeyahay, lexjala hadduu kuu diidana ha dhaqduu kuleeyahay. Raggaas waxay ku faanahayeen wiilashii Ogaadeen ee aan dhiibaynay, waxaanu u dhiibaynay horumar. Marka aan Majeerteen qofa isqabsanana annaga ma ahe, waxay ahaayeen oy dhufays ka dhigan jireen waa siyaasiyiintanada. Warhoy, waxba kama jiro. War siyaasigaagu waxa uu aaminsan yahay baad aaminsantahay. War Majeerteen dhexdiisa marka ay tahay way isu birmadaan, war way mudaharaadaan, war way qayliyaan. War wax saaka Dhulbaahanta waa laga gardaran yahay, dadka tolka aanahay hala daayeela miyaad artay oo Majeerteena ma hayo. War wiilasha Ogaadeena la dhibaya kuwa ka hadlaya miyaynu aragnay? Maya. War ninku inuu dhiigga sokeeyaha iyo dadka sokeeyaha ceebtiisa uun ku wareegaysto lagana xishooda adduunkana kama shaqayso. War dadka Soomaalida ah laba qodob: ninna budhkumaal buu leeyahay, ninna ulkumaal buu leeyahay, ninna aqli kumaal buu leeyahay. Nin caqligiisa xumaanta ka duwa, ninna aqli kumaal buu leeyahay oo aqligiisa xumaan ka duwa, ninna ulkumaal buu leeyahay oo marka uu tallaabo kugu dhufto dharbaaxada dharbaaxadeed markaad ku dhufato. Waray Majeerteen in la iska celiyo yaqaana. Anaa hadda runta idiin sheegay. Warhoy, Dhulbaanta hadda weerara idin meliya anugu. War anugu waxaan idin leeyahay, war Majeerteen nimanka la yidhahdo tolnimadooda ma rabtaan? Haa. War Majeerteen tolnimadiisa haddaad rabtaan, inta uu samaynaya inteeda leeg sameeya. Wallaahi waa xalka keliya. Hadalkaygana waxaa la yidhi nin walba hadalkaaga sumad ku dhigaya, sumad baan ku dhigahayaa. Hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. War nimanka la yidhaahda Majeerteen Soomaaliya u jecel yihiin saaka. War bal soo qoro commentiga. Habar Gidir bay u jecel yihiin, Habar Gidir bay u jecel yihiin. War Dhulbahanto oo maamul oo la dhashay oo tolnimo ay ka dhaxayso oo Harti ah, maamulkooda Majeerteen wuu diidan yahay. Muxuu u diidan yahay? Wuxuu ku diidan yahay in ayna dilaynin, in aan gacantoodu gaadhin. War hadalkayga dhagaysta nimayo. War Habar Gidir muxuu ku jeclaaday? Habar Gidir muxuu Majeerteen ku jeclaaday? Waa dilka. Waa inay Gaalkacyo ka qaateen, waa inay maamul kuwoodii sheegan hayay ra-iisul wasaareyaasha soo maamul iyo bar laguma dhisin. Haa, hadda waktigaa iyada ah SSC way diidanaan ee balqabsada. Waxaad qiimaysaa keliya caqliga Ilaahay ku siiyey aad ku qiimaysaa. Waay Dhulbaanto oo dhalasho ahaan ka xigana ay u diidan yihiin, Majeerteenna ay Habargidirna u dhisan? Ilaan Cabdiweli Gaas buu ahaa ninkii dhisay, Faroolana madaxweynu ahaa. Waay ay u dhiseen oo gobol iyo bar weliba ay u ogolaadeen? Arrintu waxaa weeye Habargidir inayna asxaanu samaynayno, isha birteeda ku dhufanaysay Majeerteen og yihiin. Adiguna tolnimadaasaad u dhimanaysaa iyo walaalowdaa. Hadda ogoo Habargidir Dhulbaanta ka dab kulul, ka xabad kulul, ka geesisan. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, saaka xabado hadday dhacdo Dhulbaantiya Majeerteenana Garacadda iyo Boosasada ay ku faanayaan Dhulbaanta saacada inuu ku qabsanaya, because labadoodaba waa naqaanaa. Horay Majeerteen ninka ka baquu tollimo u hayaa. Hadalkaas maanta maalin aan ahayn baad qoraysaan, iga qora. Rag badan oo Soomaaliyeed baa wax laga qora, iga qora. War tollimo ma yaqaanaan, war cabsi bay yaqaanaan. Waxaan u soo dhaadhacahayaa si aad ii garataan, si aad ii garataan ood hadalkayga u fahantaan. Shalay 1000 wiil inay dhimato oo Dhulbaanto ah oo dagaal la galo oo Harti iyo Daaradoo dhan ay boog ku noqotay Dhulbaanto dhulkiisa in la haysto, Majeerteen baa sababteeda lahaa. Warsaaka waxaynu aragnay maalinkii dhaweyda uu imanhayey ninkii la odhan jiray Xamsi. Waxaynu ogeyn shirqoolkii la sameeyey, wiilkii la dilay, raggii dilay waa la hayaa, raggii dilay teleefonadoodii baa la hayaa, raggii shirqoolay baa la hayaa, raggii ka dambeeyey baa la hayaa. Mission buu ahaa Iidoor iyo ay iska kaashadeen iyo Majeerteen. Waran hadalka ma qariyo.
War sirdoonka Somaliland ninkii haystay baa yimid magaalada la yidhaahdo Garoowe yimid. War iyagay ka wada shireen. War qolada aan laga shakinaynin hartiga ah ee la kaashan hayo ee dhagaxa ee la tuurahayo iyagu inay yihiin baa loo adeegsaday. Iyagaana hawsha fuliyey. Somaliland iyo wayna ka wada socdeen. Waridoor waynu garanay, waa cadow oo colaad baa ka dhaxaysa Dhulbaante. War Majeerteen muxuu doonaya? Iyagaa ka cadowsan. Liqa hadalkaaga, liqa, liqa. Haddaad haysanin liq. Anugu taasaan ku leeyahay. Haddaad adigu tolnimo majeer dhul Majeerteen qof ag ka sugto, wallaahi waad lunsan tahay. Waa Cumar Maxamuud bay qaar soo qorayaan. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Majeerteen arrintaa waa ka dhan yahay. Nimanka bari dega ee Boosaaso dega ee dulman ee Dashiishle iyo Daaroodkan kale ee dulman iyo saddexdii qole ee ay Dhulbaante i wada dhasheen iyo dadkaa dulman oo la haysta yaala mooyaane. War wallaahi waa bilaahi waa tollaahi iyo dooriyagaa ka xun hoo in badanna waana dariri. War anugu garo Ilaahay baa taqaanaa. War anugu jacaabud meye. War maalinkaa arrintaa timid, wiilkii waa kii la dilay. Raggii dilay Majeerteen bay noqdeen. Nin walbana wuu baari karaa, waana ogyahay. Booliska SSC na waa ogyihiin, xogtaana waa hayaan. Taana halkaa i dhig. Taasu markii kayskaasu fashilmay, raggii waa la qabanayaa, waana la heli, waana la yaqaanaa. Taleefonkiina maalinkii way tuureen. Taa halkaa i dhig, waa second step. Waxaynu ogeen 25 nin oo Deni uu yidhaa ninka la yidhaahdo la sii daayo oo baahiyo gaara qabay oo uu ka codsaday SSC BM Xamsi oo loo sii daayey. War ninka hooyadii masayr u dhimatay, isaguna masayr baa dila, halkaasay ka masayreen. War waxaan ogahay oon idiin sheegahayaa kuwa Puntlandta sheeganaya cuqaal ka mida iyo maamulkooda qolo ka mida inay Hargeysa tagtay. Arrintana waqti dheer ay socotay oo heshiiskanu socday oo Hargeysa maalin walba Majeerteen tagaan siyaasiyiintoodu oo arrintanu socoto oo diinkii wuxuu yidhi meesha laygu tashanhayey soo Ilaahay ma joogine, Dhulbaante loo tashanhayey oo Dhulbaante la yidhi aynu cunaqabatayno, aynu isu celinno aan labada hareerood. War hooy Dhulbahantow, tashina waan idin siin doonaa haddii Alla idmo. 13-ka 11-ka nin ee timid waa wiilal Daarooda. In la soo daayo cadow baa gacanta ku haystay, guul bay u tahay nin kastoo Daarooda. Waa soo dhaweynayaa, si kale aanu sii dhaweynayaa oo anugu aqligayga sida aan kaashanayo. Naagaha markay isdiriraan canjeero ay beri mid kala siisay bay ku caayaan. Anaa canjeeradaydii baad ku kortay, anaa heerkan ku soo gaadhsiiyey, miyaad noolaan lahayd bay isdhahaan. War inay soo hadho annagaa idiin helinoo jeelasha noogu jirjirtaan. Inay soo hadho oo intii ka dhimatay 17 baa Majeerteen ka dhimatay, Allah u naxariistee, wiilashii la haystay ee manas sheegashada ahaa gabaygii hore. Niman baa intay hilib baxshaan haadu daba heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Yaa maartaan walba saa u ahay. Hartiga la sheegahayey Boqor Cismaan buu ahaa ninkii gabaygaa loo tirinhayey. Hala dheere nin la yidhahdaanu gabyay intuu yidhi, intuu wiilal marti qaaday, aayar gabay baan tirinhayaa yidhi. Weligay ma jartanoo gabya ma arag. Ya gobonnimo inay hodantoo hibe naloo siiyey. Hala dheere nimankii sanada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Gobonnimo hadday hodantoo hibe lagu siiyey, xoq maxaad u tiri wiil martida hilib intaad siisay? Tii baa taagan maanta. Cadaawaddii baa socota, cadaawaddii yaa socota. Ma adigii baa wartii baa socota, arrintii cadaawaddii baa socota. Inay soo hadho mana sheegashadii iyo waanu idin difaacnay iyo jeerar baan idinku jiraadii 11-ka wiil inay soo hadhana arrintaa waa soo dhaweynayaa anugu. Dhulbaantiya iyo door waxbaa u dhexeeya ama colaad bay ku dhammaysan. Haddii ay dhintaan wiilasha ay hayaanna, kun baan dhimatay, nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxee. Dhulbaanta dhimasho iyo geeri wuu ku talagalay. Wiil dhintayna inayna u ooyeynin waynu aragnaan u malaynayaa. Jeel baa iigu jirtaa iyo waan kuu dhintay iyo dabadaadii baan difaacay, kiiskaasoo soo hadho. Inkastoo ayna hadhaynin oo ay dhaqan gumee tahay, maalin walba waxbaan ku taray inaad dhahdo. Warsaaka haddaan Dhulbaanta u heliyo anugu waajib lahaa isaraa baan gutaye, Dhulbaanta waxba uma aana tarin.
Uguma madna sheegan karaa anugu. Taana halkaa ii dhig. War waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon isugu kilxidho garaadkii uu taleefonka ka qaban waayey, ya uu taleefonka ka qaban waayey Deni iyo meesha ay arrintaasi ku.